Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dalka Turkiga uga qeybgelayay shirkii madaxda Islaamka ayaa waxa uu kulan gaara la yeeshay amiirka dalka Qatar. Wasiirkii hore howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, kana mid ahaa wasiiradii ugu awooda badnaa xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, ayaa waxa uu ka hadlay sida uu arko wasiirada cusub uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysana waxay ka hadleen siday u arkaan xukuumadda cusub oo uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Ciyaar xiise badan ayaa magaalada Muqdisho maanta waxay ku dhex martay kooxaha Puntland iyo Koonfur Galbeed. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah wadanka Ruwanda ayaa noqday wadankii labaad ee Afrika ee laga mamnuuco cabidda shishada. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka aad ku daawan doontaan. U diyaar garooba wararkaasi warar kaloo faahfaahsan, balse aan ka hormariyo qadaro adeega bulshada.